Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada barnaamijka aynu diradda ku saarayna qaybtan waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo gantaaladii ugu cuslaa ku weeraray magaalooyin ka tirsan Ukraine, xilli Midowda Yurubna ay dhacdadan ku tilmaameen mid arxandaro ah. Korontadii iyo biyihii oo magaalooyin badan uu ka jaray Ruushka oo Ukraine ka tirsan. Duqeymaha dagaalada iyo xogo dheeraada oo Ukraine ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada daawad. Hadaad nagu cusubtahay, nagu soo bir channelka, subscribe noo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenu gudagalaynaa. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qaadeen weerar gantaal ah, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa kii ugu weynaa tan iyo bilowgii dagaalka bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, oo lagu qaado magaalooyin iyo gobollo ka tirsan Ukraine oo ay ku jirto caasimada Kiev. Weerarka ayaa lala beegsaday xarumaha tamarta, kaabayaasha iyo dhismayaasha la degan yahay. Hadalkii ugu horeeyey ee ku aadanaa weerarka Ruushka ayuu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ku sheegay in duqeymaha gantaalada waaweyn ee Ruushka ku garaacayo dalkiisa aysan waxba ka bedeli doonin dheelitirka awoodda dagaalka. Zelenski wuxuu tilmaamay inuu la shaqeyn doono saaxiibada Yurub si ay cunaqabateen ugu soo rogaan Moscow, taasoo horseedaysa in dagaalka lasoo afjaro, isagoo ka digay in Ruushka weli haysto tiro ku filan oo gantaalo ah oo uu ku qaado weeraro waaweyn, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, mas-uulka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa cambaareeyay weerarka ballaaran ee Ruushka, wuxuuna ugu yeeray argagixisada Kremlin ee indhala-aanta ah, isagoo ula jeeday inay galeen dembiya dagaal. Joseph ayaa waxa uu ku yiri qoraal uu soo saaray: weerarada naxariis darada ah iyo kuwa bini'aadanimada ka baxsan waxay ujeedadoodu tahay inay sii xumeeyaan dhibaatada bini'aadanimo iyo xaalufka ay ku hayaan dadka reer Ukraine. Sidoo kale, isbitaalada, adeegyada degdega ah iyo adeegyada kale ee asaasiga ah ee korontada iyo kuleeliyaha in laga jaro waa wuxuushnimo, waxayna ka dhigan yihiin dembiye dagaal, kuwa mas-uulka ka ahna ay tahay in lala xisaabtamo. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee Ukraine Yuri Ignat ayaa xaqiijiyay in weerarada gantaalada ah ee lala beegsaday tiro ka mid a gobolada dalkaasi ay gaarayeen ku dhowaad 60 gantaal oo laga soo riday badda Caspian iyo Black Sea. Waxa uu intaasi ku daray in difaaca cirka ee Ukraine ay si guul leh u guteen shaqadooda, waa siduu hadalka u dhigay. Waxayna maamulka militariga ee caasimadda Ukraine ee Kiev ay ku dhawaaqeen in ciidamada cirka ay soo rideen 37 ka mid ah ilaa 40-ka gantaal oo Ruushka ku riday Kiev aroornimadii hore ee Jimcaha, waa siduu hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, qaraxyo ayaa ka dhacay bariga caasimadda Kiev, sida uu sheegay duqa magaalada Vitali, kuwaasoo waxyeelo u geystay kaabayaasha tamarta, islamarkaana sababay hakad ku yimid sahaydii biyaha ee inta badan. Dhaqdhaqaaqyada metro ayaa sidoo kale la joojiyey, sababtoo ah taneelkeeda ayaa loo isticmaalay gabaad ahaan. Kuwa badan ayaa dhulka hoostiisa oo ah goobta tareenada ay maraan gabaad ka dhigtay xilli subaxdii lagu yaacay si ay u gabaadsadaan ama uga dhuuntaan weerarada gantaalada ah, kaas oo mas-uul reer Kiif ah ku tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday dullaanka Ruushka. Sidoo kale, magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ayaa mas-uuliyiinta dalkaasi waxa ay sheegeen in weerarka gantaalka ee Ruushka uu sababay in gabi ahaanba korontadii ay go'do. Duqa magaalada Kharkiv ayaa ka hadlay burbur baaxad leh oo sababi kara in dad badan ay waayaan kuleyl ay ku diirsadaan, iyadoo ay jirto cimilo aada u qabow, xilli guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk ee bartamaha dalkana uu sheegay in khasaaraha xoogan uu halkaasi ka dhashay. Weerarka gantaalada ee Ruushka ayaa sidoo kale ku fiday degmooyin, tuulooyin iyo magaalooyinka Odessa, Mykolaiv iyo Zaporizhzhia ee koonfurta dalka. Weerarka Ruushka kadib, wasiirka tamarta ee Ukraine Herman ayaa sheegay inay jiri doonto koronto la-aan kadib markii ay hoos u dhacday awoodda tamarta korontada, waxaana uu sheegay in 9 xarumo oo koronto ah ay waxyeeloobeen koonfurta iyo bariga dalkaas, taas oo ka dhalatay duqeynta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxtooyada Ukraine ayaa sidoo kale ku dhawaaqday hirgelinta nidaam koronto oo deg deg ah oo dalka oo dhan ah sababa la xiriira beegsiga xarumaha tamarta. Dhinaca kalena, maamulka Ruushka taabacsan ee ku sugan gobolka Luhansk ayaa ku dhawaaqay in 13 qof lagu dilay, 20 kalena lagu laayahay duqeynta Ukraine oo loo adeegsaday gantaalada HIMARS iyo madaafiic lala beegsaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaala laba magaalo oo gobolka ka tirsan. Magaalada Donetskina, maamulka Ruushka taageersan ayaa sheegay in dhimashada ay gaartay 3 qof oo ku dhintay duqeyntii Ukraine. Dhinaca kalena, maamulka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in 2 qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo Ruushka ula beegsaday dhismo la deganaa oo ku yaala magaalada Karibi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay burburiyeen gantaalo iyo baqaaro madaafiic ah oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine kuna yaalay magaalada Kharkiv iyo xarun raadaar ah oo loogu talagalay nidaamka gantaalada lidka diyaaradaha ee S-300 ee gobolka Donetsk. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ay aagaasi ku qabteen 4 diyaaradood oo aan duuliya lahayn oo laga leeyahay Ukraine iyo 2 gantaal oo HIMARS ah.
Geesta kalena, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa codsaday in la qiimeeyo horumarka ka socda dagaalka Ukraine, sida lagu sheegay xog ay heshay BBC. Dalabka Sunak ee qiimeynta dagaalka Ukraine ayaa kor u qaaday walaaca dowladda. Mas-uuliyiinta sarsare ayaa walaaca ka muujiyay in ra-iisul wasaaruhu uu qaado tallaabo taxadar leh maadaama dagaalka uu galayo marxaladda muhiimka ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeysanaya in Sunak uu si weyn u taageersan yahay Ukraine. Sunak ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in Britain ay la joogtay Ukraine tan iyo bilowgii dagaalka ilaa iyo hadda, kadib booqasho uu ku tegay Kiev bishii hore, safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda ah isaga oo ah ra-iisul wasaare. Ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in taageerada dowladda Ingiriiska ee Ukraine ay tahay mid aan leexleexad lahayn. Hogaamiyaasha militariga ayaa sheegay in saadka hubka ee la siinayo Ukraine uu noqon doono mid muhiim ah bilaha jiilaalka ee soo socda. Ilowareed kale oo ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale xaqiijiyay in dib u eegista oo loo yaqaano qiimeynta xogta ku salaysan in loogu talagalay in lagu qiimeeyo horumarka dagaalka iyo muhiimadda deeqaha militariga UK ee Ukraine. Ilowareedka ayaa waxa uu intaasi ku daray, waxay ku saabsan tahay in la eego waxa aan soo bandhigayno iyo waxa aan la soo baxnay. Britain ayaa ah dalka ugu badan ee gargaarka militariga Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee bishii Febraayo. Barnaamij lagu magacaabo BBC Newsnight ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka warqabo muranka ka taagan Britain, uuna ku dhiirigelinayo Sunak in uu sii wado taageerada militari ee dalkiisa. Codsiga qiimeynta waxa uu kusoo beegmayaa xilli meel xasaasi ah oo marayo dagaalka. Shakhsiyaad muhiim ah oo ku sugan xarumaha dowladda ayaa rumaysan in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu gaaray heerkii ugu xumaa. Ilaha dowladda ayaa sheegay in madaxa gaashaandhigga Admiral Tony Radakin uu fariintaasi u gudbiyey qaab diblomaasiyadeed intii lagu jiray dood cilmiyeed toddobaadkan, waxaana uu sheegay in qasnada militariga Ruushka ay faaruq tahay oo ay u muuqdaan kuwo ka qaylinaya taageerada joogtada ah ee Ukraine. Ukraine ayaa sidoo kale toddobaadkan bilowday raacfaan ay ku dalbanayso hub dheeraad ah. Generaal Valery oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sidaasi u sheegay The Economist: waan ogahay inaan ka adkaan karno cadowga, laakiin waxaan u baahannahay dhaqaale badan. Waxaan u baahannahay 300 oo taangiye ah, 600 ilaa 700 oo baabuurta dagaalka ah iyo 500 oo madfac oo howtzer ah. Koongareeska Mareykanka ayaa Pentagonka si horudhac ah u siiyey ogolaansho horaantii bishan in hub weyn loo iibiyo Ukraine, laakiin jariirada The Economist ayaa ku waramaysa in laga yaabo in tani aysan ku imaan wakhtiga saxda ah. Qaar ka mid a xafiisyada dowladda Ingiriiska ayaa habkan u arka in uu calaamad u yahay digtoonaan la taaban karo oo uu Ukraine ka qabo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, taas oo loo fahmay inay tahay walaac ku saabsan hurin colaad ballaaran oo caalami ah. Waxaana jira walaacyo ka jira wadooyinka dowladda Ingiriiska oo laga yaabo in Sunak uu kusoo afjiro dhiirigelinta digniinta Biden. Daawada aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijkan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakatu.